Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, walaalaha muslimiinta ah meela joogtaanba, waxaan idinku bashaareynayna bisheenni Ramadaan maadaama inoo soo gashay inaynu u diyaar garowno oo bishaas soo dhaweyno oo aynu khayrkeeda ka faa'iidaysano ayaynu isku baraarujinaynaa. Marka koowaad, bisha waxaynu kusoo dhaweyneynaa waa duco. Allahuma baarik lana, Ilaahu noo barake, fii Ramadaan, Ilaahu Ramadaanta noo barake. Dad badan waa moog yihiin, waxaa ogtihiin inay mashquulsan yihiin dadka inta badan oo waxyaabo kale iyo virus iyo kanoore iyo waxyaabo lamida ay ku mashquulsan yihiin, oo laga yaabo inaan cibaadadii iyo Ramadaantiiba ku talagashanayn. Saa darteed waxaanu isxasuusinaynaa, maadaama bishii Ramadaan ay noo soo gashay, sidee uga faa'iidaysanaa, sidee kusoo dhaweynaa bishan, sidaynu ku qaabilnaa? Waxaynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, marka hore duco, inaynu ducaysano oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu barino inuu ina waafajiyo khayrka iyo wanaagga, inuu cibaadada inaga aqbalo, inuu salaada iyo soonta inaga aqbalo, inaynu cibaadaadka kala duwan ku dadaalno. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam bil kasta oo bilata wuu ducaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaani waasalaamati waalislaam." Ilaahay bisha waxaa noogu dhalisaa oo noogu bilisaa nabadgelyo iyo iimaan iyo badbaado iyo islaamnimo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala bisha Ramadaan inuu ina siiyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo maaragtay aafaadka iyo dhibaatooyinka o dhan Ilahay inuu ina ka badbaadiyo, islaamnimo iyo iimaanna Ilaahay inoo siyaadiyo, khayraadkeedana kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay inaga dhigo. Bisha Ramadaan, sidaynu ognahay, waa rugni ka mida min arkaan alislaam, waa tiir ka mida tiirarka islaamka. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah diyaargarow ayay uga baahan tahay. Diyaargarowgaas marka hore waxa weeyaan qalbigeenna inaynu saafi ka dhigno, oo dadka muslimiinta inay iscafiyaan. Xiqdi baa jira, xaasidnimaa jirta, uurxumaa jirta, yacni dunuub fara badan iyo waxyaaba badan baa jira. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay inaynu toobad keenno, oo bilaha khayrka badan waxaa lagu qaabilaa toobadkeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayado badan buu ina amraya inaynu toobad keenno. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War dadkii mu'miniinta ahaayow, Ilaahay u toobadkeena toobad dhab ah. Waxaa jira toobad dheeldheela oo iska ciyaara iyo toobad dhab oo xaqiiqo ah. Toobadda xaqiiqada waxa weeyaan inaad dembiga joojiso. Waxaad arkaysaa qof dembi ku dhex jira, wax yar markuu dembiga wado wuxuu leeyahay "Astakfirullah, astakfirullah." Cabaar yar ka bacdi, 2 daqiiqo halkiibuu kasii wadaya, haddana "Astakfirullah." Kaasi toobadkeen ma aha, waa jees jees iyo ciyaar weeyaan. Toobadkeenka dhabta waxa weeyaan qofka inuu dembigii joojiyo oo ka dhex baxo oo meeshii dembiga lagu sameynaya ka fogaado, ka tago. Waxaa kaloo dhab ay noqonaysaa inaad ka shalaydo oo ka murugooto oo naftaada canaanato. Ilaahi subxana wa tacaala muminiinta wuxuu ku tilmaamay: "Walaa uqsimu binafsi lawaama." Nafta canaanata oo qofka dagaasha. Qofka mu'minka ah naftiisa waxay ku dagaalaysaa xumaanta uu sameeyey, fartuu dhexda ka qaniinaya: "Alla, maxaan beenta u sheegay? Alla, maxaan dembigaa u sameeyey? Alla, maxaan khiyaamada u sameeyey?" Inaad ka shalaydo oo ka murugooto oo qoomamooto. Oo Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." War naftiina xisaabiya ka hor intaan laydin xisaabin. Ilaahina subxaana wa tacaala qiyaamada waxa uu ku tilmaamay dadka qaar oo saaxiibo xunxun yeeshay oo maaragtay adduunka dulmi ku sameeyey. Waxay odhanayaan maalintaas qiyaamada farta ayay dhexda ka qaniini doonaan: "Wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi." Maalinta qiyaame waa maalinta qofka daalimka ah farihiisa iyo gamcihiisa uu qaniini doono. Markaas wuxuu odhan doonaa: "Yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila." Maxaan rasuulka saaxiib uga dhigan waayey? Maxaan rasuulka jidkiisii u mari waayey? Maxaan amarka Ilaahay u qaadan waayey? Ayuu dhahaya. Saa darteed waxaa loo baahan yahay intaan maalinta qiyaame uunu qofku gaadhin oo maalinta qiyaame uunu calaacalin, maanta aynu nool lahay inaynu dembigeenna ka shalayno oo dembigeenna ka murugoonno oo dembiga aynu ka dhex baxno. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu go-aansano inaynaa dembigaa dib ugu laaban. Marka toobadkeen dhab ah ayaynu ku qaabilayna, inaynu toobad keenno. Rasuulkeenuna calayhi salatu salaam waxa uu yidhi: "Yaa ayuha nnaasu tuubuu ila Allah." Yacni wardadyahu, Ilaahay u toobadkeena. "Fa innii atuubu ilayhi mi'ata mara." 100 jeer ayaan maalin walba anigu Ilaahay u toobadkeena. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore la dhaafay oo dembigiisii dambe la dhaafay ayaa markaa Ilaahay u toobadkeenaya subxaana wa tacaala. Innagana waxaa layna ka rabaa inaynu marka hore toobad keenno. Waxaa layna ka rabaa inaynu iska cafino, walcaafiina can innaas. Yacni rasuulkeena la amraya calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay dadka iska cafi, dadka jaahiliinta ana wamur bilcurfi.
Yacni dadka khayrka wanaagga far oo iska cafi, wanaaggana far. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu iscafino, walaalayaal. Waxaynu u baahannahay inaynu ducaysano waqtiga fitanku jiro oo dhibaatadu jirto. Ducada ayaa aada iyo aada loo badiyaa. Marka Rabbi subxaana wa tacaala dhibaatada haynaga kor qaado, cudurrada halistaana Ilaahayna ka badbaadiyo, kanoorahaas iyo maaragtay kansarka iyo ediska, cudurrada halista ah oo dhibaatada badan Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka badbaadiyo. Wixii muslimiina, intii muslimiina uu ku dhacayna Ilaahay maaragtay ha ka shaafiyo, intii u dhimatana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaad ha inoo taam yeelo oo cibaadada aynu uga faa'iidaysano, soonka iyo sadaqada iyo maaragtay camal saalixa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ducaysano. Waxaynu u baahannahay bisha Ramadaan inaynu kusoo dhaweyno alxamdu washukru, Ilahay inaynu ku shukrino. Shan suuradood oo Qur-aanka ka mid a baa Ilahay wuxuu ku bilaabay alxamdu lilah, alxamdu lilah. Rabbi baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Innagana waxaa laynoo baahan yahay inaynu mar walba Rabbi ku mahadino oo Ilaahay ku shukrino. Allana subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Aayad kale Alle subxana wa tacala wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidanakum. Haddaa igu shukridaan oo igu mahadisaan waa idiin siyaadinaya. Nimcadaa haysataan, caafimaadkaa haysato, markaa tira alxamdulilah, Alle waa kuu siyaadinaya. Irsaaqada Alle waa kuu siyaadinaya, awlaadda Alle waa kuu siyaadinaya, cimriga Alle waa kuu siyaadinaya. Yacni wax allaal waxaad nimco haysato shukri ayay u baahanta. Shukrigu marka waxa weeyaan nimcada haysatidna wuu kuu xafidaya, nimcada kaa maqanna wuu kuu keenaya. Oo matalan waxaa jira khayrna markaa waa haysataa, nimca ku dhex jirta, nimco kale iyo khayr kalena waa rajaynaysa. Khayrka aad rajaynaysa oo sugaysana Alle waa kuu keenaya, nimcada haysateen Alle waa kuu xafidaya. Laakiin haddaynu dembi samayno oo dulmi samayno oo xumaan samayno, nimcadaynu haysanay baa layna ka qaadaya, nimcadii inoo soo socotayna Ilaahay inooma keenayo. Oo rasuulkeena wuxuu calayhi salaatu wasalaam, addoonka muslimka ah dembi uu galay darteed baa irsaaqada looga xarimaa. Irsaaqadaadan ogeyn oo kuu soo socotay baa dembi samaynaysa, irsaaqadiiba Alle kaa joojinay. Laakiin haddaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay u toobad keento, meel aadan ka filayn bay kaaga imanaysa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi Allah. Qofka Ilaahay ka cabsada yajcal lahu makhraja. Ilaahay cidhidhi kasta iyo dhibaato kasta oo ku timaada boos buu u furaya. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay bisha Ramadaan maadaama ay noo bilatay oo ay kow tahay inaan Alla kacabsi uga faa'iidaysano. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu yidhi dadkii mu'miniinta ahaayo: kutiba calaykum asiyaam, soom baanu idinku waajibinay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey. Soonku marka waa tiir tiirarka Islaamka ka mid a, waana rugni arkaanta Islaamka ka mid a. Ummadihii horena ummad kastaaba Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku waajibiyey. Soonku gaar innaga inaguma aha. Marka waxaa loo baahan yahay, Alle subxaana wa tacala wuxuu yidhi: lacalakum tattaquun. Xikmadda soomka loo jideeyey oo aynu u soomayno waxaa weeyaan Alla kacabsi weeyaan. Lacalakum tattaquun, inaynu Ilaahay ka baqno, oo kii beenta sheegayey beentii uu ka hadho, kii maaragtay dadka xaman jiray xantii uu iska joojiyo, kii maaragtay tuugga aha tuuganimadii iska daayo, kii sinaysan jiray sinadii uu ka toobad keeno, kii heestii muusiga dhegaysan jiray uu ka toobad keeno. Yacni qofkii salaada ka tegay salaaddii usoo laabto. Lacalakum tattaquun, Alla kacabsi baa loo baahan yahay. Alla kacabsigana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina faray oo waajiba inaynu la nimaadno, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebay inaynu ka hadhno oo ka fogaano, wixii nabigeenu ina faray calayhi salaatu wasalaam aynu la nimaadno, wixii rasuulku inaga reebayna aynu ka hadhno. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, bisha inaynu ku shukrino. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan. Dad badan oo soontii hore soomay baa laga yaabaa inaanay soontan soo gaadhin oo ay dhinteen. Waa fursad cadiima marka walaalayaal, waa fursad qaali oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Marka fursad ayaanaan dayicin, walaalayaal, maadaama Ilaahay caafimaad ina siiyey oo cimri ina siiyey oo nabadgelyo caafimaad inagu soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu ka faa'iidaysano oo Qur-aan akhris uga faa'iidaysano, oo sadaqa aynu la baxayno uga faa'iidaysano, oo Alla kacabsi uga faa'iidaysano, oo tasbiix iyo takbiir uga faa'iidaysano, oo salliga Nebiga ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahannahay bisha inaynu ku faraxno. Dadka qaar bisha Ramadaan markay soo gasho way ka naxaan. Maxay u naxayaan? Waxay ka naxayaan cuntadii ay cuni lahaayeen bay ka soomayaan, oo waxay leeyihiin cuntadii iyo cabitaankii alla gaajo. Waxay bishii waxay u arkayaan bil ay gaajo iyo dhibaato ku dhacayso. Markaas waxay samaynayaan maalintii oo dhan bay hurdayaan iyagoo gaajo ka baqaya, habeenka oo dhanna way soo jeedayaan. Kuwaasi waa khasaareen, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan maalintiina inaad cibaadaysato oo Ilaahay u soonto, habeenkiina inaad cibaadaysato. Ma aha bishii hurdada. Marka waxaynu u baahannahay bisha inaynu ku faraxno oo nidhaahno: Ramadaan, alxamdu lilah, Ilahu adaana gaadhsiiye.
Ramadaanta aynu ku faraxno oo aynu soo dhaweyno. Maxaynu kaloo kusoo dhaweynaynaa Ramadaanta? Alcazmu watakhdiid, inaynu go-aan gaadhno, inaynu wax qorshaysano, oo qofku dukaankiisa iyo ganacsigiisa wuu qorsheeya bil walba wuxuu faa'iidi lahaa, wuxuu soo gadi lahaa, wuxuu ganacsiga ummadda suu uga faa'iidaysan lahaa, siduu bakhaarada wax ugu kaydsan lahaa. Takhdiid iyo qorshe ayuu dejiya. Innagana maxay u baahan tahay? Cibaadadeenna inaynu qorsheyno. Ilaahay subxana wa tacala marka koowaad isaga inoo qorsheeyeyo, sanadkiiba hal bil oo Ramadaan waajiba ayuu Ilaahay subxana wa tacala inagu waajibiyey. Shanta salaadood shan waqti bay leeyihiin, Ilahay baa inoo qorsheeyey. Laakiin innagana maxaa layna ka rabaa? See uga faa'iidaysanaa? Intee jus oo Qur-aan aad rabtaa inaad akhrido? Yacni ma duhurkii hal jus ma akhriyaysaa? Maqribkii jus ma akhriyay? Casarkii jus? Yacni maalintii intee jus baa rabtaa inaad akhrido? Intee tasbiixood baa la rabaa inaad samayso? Istikfaar iyo dembi dhaaf intee jeer baa rabtaa inaad Ilahay weydiisato? Qorshay u baahanta. Qof baa laga yaabaa inuu dhaho, anigu 1000 goor waa inaan idhaahdo subxaana Allah, 1000 goor idhaahdo alxamdu lilah, 1000 goor idhaahdo Allahu akbar, 1000 goor idhaahdo astakfirullah. Waa qorshe weeyaan. Tasbiixdii markaa halkaa ku joojiso, min 1000 aa ka dhigto. Jusaskii Qur-aanka aad tidhaahdo, shan jus baan maalintii akhriyaya, jus waxaan akhriyaya salaada subax, jus waxaan akhriyaya duhurkii, jus waxaan akhriyaya casarkii, jus waxaan akhriyaya ceshihii. Waa qorshe. Haddaad tidhahdo shanta salaadoodba mid ka mida jus baan akhriyaya, waa qorshe weeyaan. Marka waa inaynu qorshaysano cibaadadeena. Taraawiixda waktigeedii aad qorshayso oo aad tidhaahdo, markaan cisho tukado waa inaan tukado 11 ragcadood. Qorshay kaaga baahanta. Bisha Ramadaan waa inaan kartoon timira sadaqadaysto. Waa qorshe. Yacni alcasmu watakhdiid, go-aan inaynu ku gaadhno horta inaynu bisha Ramadaan ka faa'iidaysano, isla markaana inaynu qorsheyno oo jadwal aynu samaysano ayaa loo baahanya. Ilaa iyadoo waxba kuu qorshaysnayn, haddii Ramadaanta kuu soo gasho, waxaa laga yaabaa inay sidaa kugu dhaaftaba, adigoo aan jus Qur-aan akhriyin, adigoo aan tasbiixsan, adigoo aan istikfaar la iman, yacni iska soomanayd bes, adigoo aan waxba sadaqadaysan inay ku dhaafto. Laakiin haddaad qorshaysato oo jadwal dejiso oo aad tidhaahdo, biilkayga maxaa ka go'i kara? Mushaharkayga maxaa ka go'i kara? Bisha Ramadaan qoys agoona ma afurin karaa? Ilmo yaroo agoona wax ma siin karaa? Oday miskiina wax ma siin karaa? Gabadh garooba miskiinada wax ma ku caawin karaa? Shan qof, lix qof intaad caawin kartid waa inaad qorshayso. Dadka qaraabada ah, dadka agoonta ah, dadka masaakiinta ah intaad afurin lahayd waa inay ku qorshaysanta oo aad qarashkoodii waxoodiina aad ku tala gasho. Waxaa kaloo loo baahan yahay, yacni si dhab ah inaynu bisha Ramadaan u rumaysannahay ajarkeeda, si dhab ah aynu Ilaahay u rumaysannahay, si dhab ah inaynu uga faa'iidaysano, aynu go-aansano. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu cilmi u yeelano oo fahamno axkaamta bishan maaragtay Ramadaan axkaamteeda. Yacni wixii soonka jabiya waa inaad aqoon u leedahay, wixii karaahiya waa inaad aqoon u leedahay, wixii ajarkaaga dhaawacaya inaad barato wey. Waxaa loo baahan yahay inaynu dembiyada ka fogaano, oo dembiga la sameeya bisha barakaysan ama bilaha khayrka badan uu ka duwan yahay dembi la sameeyo bilaha kale. Dembiga aad Ramadaan samaysaa wuu ka wan yahay dembiga aad samayso bisha Shacbaan. Sidaa darteed bishan waa inaynu dunuubta ka fogaano, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, waa inaynu nafteenna daahirino. Oo weelka matalan qofku markuu cunto cunayo waa inuu weelka marka hore soo dhaqaa. Weel nadiifa oo aada soo dhaqday oo soo maydhay baa cuntada ku ridanaysa, laakiin weelka wasakh iyo nijaaso ah qofna cunto kuma ridanayo. Sidaa darteed naftaada waa inaad daahiriso oo dembiga ka daahiriso oo toobad keento oo qalbigaaga xaasidnimada a ka daahiriso, naftaada munaafaqnimada a ka daahiriso, maaragtay shirkiga a ka daahiriso, gaalnimada a ka fogaato. Naftaadi oo daahira waa inuu soonkii kuu soo galo weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa daahiriya oo dembigii xumaanta iska daahiriya. Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa hoogay qofka naftiisa dembi iyo xumaan dhexgeliya ayaa hoogay. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay nafteenna inaynu daahirino, dharkeenna inaynu daahirino oo nijaasta ka daahirino iyo kaadida iyo wixii la midka ah. Dharkaagu inuu daahir yahay, naftaadu ay daahir tahay, qalbigaagu uu daahir yahay. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalinta qiyaame maalka iyo wiilashu waxba ma anfacayaan, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof la yimi qalbi wanaagsan mooyaane, qalbi caafimaad qaba oo shirki iyo dembi iyo xaasidnimo iyo xumaan ka badbaaday. Kibirka walaalayaal aynu ka fogaano, dunuubta qalbiga aynu ka fogaano, isla weynida aynu ka fogaano, iscajabinta aynu ka fogaano, faanka aynu iska ilaalino, jees jeeska aynu iska ilaalino, ma garata, cayda iyo aflagaadada aynu ka fogaano. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal nafteena inaynu daahirino, dharkeena daahirino, meeshaynu ku cibaadaysanayno aynu daahirino ayaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahannahay si fiican inaynu ugu diyaar garowno bishan oo waktiga aynu ilaalino.
Rasuulkeenu calayhi salatu salaam waxa uu yidhi, qof walba maalinta qiyaame afar shay baa la weydiinaya, Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa afartaa shay uu ka jawaabo. Waxaa ugu horeeya camrigiisa iyo waktigiisa. War waktigaaga maxaa ku dhamaysay? Fadhi kudiri miyaa ku dhamaysay? Waxaad arkaysaa dad bishii Ramadaan oo soo gashay fadhi kudiri ku jira, yacni qabyaalad ka sheekeynaya, siyaasad ka sheekeynaya, aakhiriya adduun waxaan anfacay ku dhex jira. Saa darteed waxaa loo baahan yahay waktiga inaynu xafidno, haddii kale waynu ka shallaayna. Marka waktiga aynu ilaalino, cibaadada aynu ku ilaalino, Ilahay wuxuu raalli ka yahay aynu ku gudanno. Waxaa loo baahan yahay almucaamalatu alxasana, dadka si wanaagsan inaynu ula dhaqanno, dariskaaga si fiican ula dhaqan, waalidkaas si fiican ula dhaqan, saaxiibadaas si fiican ula dhaqan. Waxaad noqotaa qof run badan oo runta lagu yaqaano. Waxaad noqotaa qof ballanka oofiya oo beenta iska ilaaliya. Waxaad noqotaa maaragtay qof dhowrsoon, qof xishoonaya, qof aadaab leh, qof akhlaaq leh, qof ammaano leh, oo wixii loo dhiibto lagu aamino ammaanada gudanaya. Sidaa inaad noqoto ayaa loo baahanya. Marka waxaa laydinka rabaa dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Dadka qaar waxaa arkaysaa diintii waa yaqaaneen, laakiin akhlaaqdii baa ka maqan. Isagoo diintii yaqaana oo islaamnimo lagu dhalay buu been sheegaya. Diintii buu yaqaana, waxbuu khiyaameynaya. Diintii buu yaqaana, akhlaaq xumo ayuu kula dhaqmaya, ballankii buu burinaya. Taasi marka waa akhlaaq xumo weeyaan. Rasuulkeena calayhi salatu salam Ilahi wuxuu ku ammaanay akhlaaqda wanaagsan, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baad ku sugan tahay, nebi Allow. Rasuulkeenu xadiidna wuxuu calayhi salaatu wasalaam, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Ilahay wuxuu ii soo saaray oo ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, inaan dhammaystiro. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dhaqanka wanaagsan inaynu ku dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay inaynu cilmiga sharcigaa barano oo kitaabka Qur-aankaa barano, weliba bisha Ramadaan aynu uga faa'iidaysano inaynu tafsiirka Qur-aanka barano oo siirada nabiga barano calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiista nabiga aynu barano calayhi salaatu wasalaam, cilmiga sharciga inaynu barano. Waxaa loo baahan yahay ugu muhiimsan ikhlaas iyo Ilaahay dartii inaynu u soonno. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay u soomaan istusnimo, inay u soomaan ha lagaa sheego, hebel waa sooma, hebel taraawiix buu tukadaa, hebel sadaquu bixiya. Taas naar baa ku gelaysa haddaad u soonto maaragtay istusnimo. Waxaa la rabaa Ilaahay dartii inaynu u soonno oo ikhlaas iyo Ilaahay dartii aynu u soonno. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka fogaano waxyaabaha waktiga dayacaya, oo dadka qaar waxaa laga yaabaa maalin oo dhan TV buu iska daawanaya, mar Facebook buu maalin oo dhan ku dhex jiraa, mar maaragtay WhatsAppkii buu ku dhex jiraa. Yacni waktigaagiiba ma xukuntid adiga, waktigaagiiba ma maamushid. Marka maxaa lagaa rabaa? Waktigaaga inaad kaantaroosho adiga. Oo ninkan Facebook leh de waa ganacsiga, business, nin baad u shaqaynaysaa maanta dhan, saacado dhan waktigaaga ku luminaysa, isagaa waktigaaga kula maamulaya. TV-ga ninka iska leh business weeyaan, maanta dhan 24-ka saac haddaad TV iska daawato, dee waktigaaga adiga wuu kaa lumay, waad khasaartay. Maxaa la rabaa marka? Barnaamijyada muhiimka inaad ka daawataan. Hadday TV tahay, wixii aakhiriya adduunba ku anfacaya, aakhiradaada anfacaya, adduunkaaga anfacaya, wakti ku bixi. Hadday YouTube ka tahay, wixii wanaagsan, wacdiga, muxaadarada, khayrka, soonka, salaada, cibaadaadkaaga, wixii qalbigaaga nooleynaya, iimaankaaga wax u taraya, aakhiriya adduunkaaga anfacaya, ku mashquul. Ha ku mashquulin waxaan ku anfacay. Saa darteed waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu waktigeena dayaca ka ilaalino. Waxaynu u baahannahay inaynu akhlaaqda wanaagsan ku dadaalno. Waxaa loo baahan yahay inay bisha Rabadaan tarbiya inoo noqoto oo wax ina ka bedesho atarbiya. Yacni shalay been baa sheegi jirtay, maanta beentii ma sheegaysid. Maxaa leedahay? Waa soomana. Aadaabta wanaagsan oo Ramadaanta aynu ka qaadanana hadhow inaad ku dhaqanto. Qofkii waxbuu leeyahay, kaali maanta niyow xabad sigaar ah, war maanta sigaar cabi maayo, waa soomana. Maanta kaale ila qayl, maya maya, waa cibaadaysanayaa buu leeyahay. Marka tarbiyad wanaagsan bay Ramadaanta ku baraysaa, Alla ka cabsi bay ku baraysaa, lacallakum tattaquun. Waxaad ka faa'iidaysaa inaad masaakiinta dareento, masaakiinta gaajaysnayd oo aan waxba haysan baa u damqanaysaa, markaasaad wax siinaysaa, markaasaad Ilaahay ka cabsanaysaa, beentii baad joojinaysaa, heestii iyo muusigii baad joojinaysaa, xantii iyo beentii, yacni edab bay ku baraysaa Ramadaanta. Sidaa darteed waxaa arkaysaa bisha Ramadaan dadka inay aada isu ilaaliyaan oo dembigana iska ilaalinayaan. Bilaha kalena waxaa layna ka doonaya saasoo kale inaynu isu ilaalino. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu Ilaahay ajar ka xisaabsano oo qof waliba uu niyeysto inuu ajar iyo xasanaad Ilaahay agtiisa ka helayo, jannana uu ku gelayo. Oo jannada rasuulkeenu wuxuu yahay calayhi salaatu wasalaam, albaab baa jira la dhaho Baabu Rayaan, oo dadka sooman unbaa ka gelaya. Ma garat? Dadkii soomi jiray unbaa albaabka rayaanka, cokanaanshaha, waa albaabkii cokanaanta iyo dharigta, albaabkii lagu dhargi lahaa, dadkaas sooman unbaa ka gelaya. Marka Ilaahay haynaga dhigo kuwii sooma oo soonkoodana jannada ku gala, Allah haynaga dhigo. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu isa saamaxno. Dad baa jira cuqdad isu qaba, xumaan isu qaba, cadaawad isu haya. Waxaa la rabaa qof walooba Ilaahay dartii isaga cafi, ilaa adigu waxaad jeceshahay Ilaahay inuu ku cafiyo.
Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Miyadan jeclayn Ilahay inuu idin cafiyo, idin dambi dhaafo? Idinkuna walyacfuu walyasfaxuu bu Alayhi subxaana wa tacaala. War dadku ha cafiyeen oo ha u dhaafeen. Marka issaamaxa oo iscafiye. Marka xumaantii iyo wixii idin dhex martay Ilaahay dartii isu cafiye. Waxaa loo baahan yahay riyaaga iyo istusnimada inaynu ka fogaano. Waxaa loo baahan yahay bishan Ramadaan inaynu Qur-aan akhriska badino, oo qofkii jus akhriyi kara maalintii, kii 2 jus akhriyi kara, kii 5 jus akhriyi kara inaynu badino. Waxaa loo baahan yahay Ilahay dikrigiisa inaynu badino, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, ila Allah. Rasuulkeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam, afdalu, waxa ugu fadli badan oo ugu qiimaha badan oo aniga iyo nebiyada igu horreeyeyba aanu odhan jiray waxaa ka mid a laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka waxaa loo baahan inaynu ku dadaalno laa ilaha ila Allah, Allahu akbar aynu badino, laa xawla walaa quwata ila billah aynu badino, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, inaynu dikriga Ilaahay badino oo ducada badino. Waxaa loo baahan yahay istikfaarta inaynu ku dadaalno oo nidhaahno astaqfir Allah, astaqfir Allah 100 jeer iyo 1000 jeer ba aynu nidhaahno. Oo istikfaarta faa'iidadeeda waxaa ka mid a, waxaa lagu faa'iidaa, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilahay dembi dhaaf weydiista, Ilahay waa alle dembi dhaaf badane. Maxaa laga faa'iidayaa marka? Waxaa laga faa'iidayaa yursili samaa calaykum idraara, Ilaahay roob buu idin shubaya dhibca waaweyn, wayumdidkum biamwaalin wa baniina, wiilal iyo gabdho iyo caruur iyo maal baa Ilahay idiin siyaadinaya, wayajcal lakum jannaatin, beero iyo webiyo baa Ilahay idin siinaya. Bal u fiirso marka istikfaarta. Marka waxaa lagu helaa haddii qofka uu xanuun haysto oo xanuunsan yahay, astakfirullah dheh, Ilahay baa ku shaafinaya. Haddii cidhiidhi iyo dhibaato aad dareento, istikfaarta badi, Ilahay baa kaa faydaya. Haddii irsaaqada kugu yaraato, istikfaarta badi, Ilahay baa kaa irsaaqaya meelaadan filayn. Marka waxaynu u baahanay, walaalayaal, istikfaarta inaynu ku dadaalno oo Ilahay mar walba dembi dhaaf weydiisano oo aynu Ilahay u toobad keenno. Ilahayna subxaana wa tacaala, ina Allaha yuxibu atawaabiin, Ilahay wuu jecel yahay dadka u toobad keena, wa yuxibu almutadahiriin, dadka dembiga iska daahiriyana Ilahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka aynu ku dadaalno istikfaarta iyo Ilahay aynu dembi dhaaf weydiisano, aynu ku dadaalno Ilahay darti inaynu wax u bixino oo masaakiinta Ilahay darti wax u siino, kuwa baahan Ilahay darti aynu wax u siino, dadka aynu afurino. Waxaa loo baahan yahay alikhaaru sala Allahu calayh wasalam, inaynu salliga nebiga badino calayhi salaatu wasalaam, salliga nebiga inaynu badino oo ku dadaalno. Waxaa loo baahan yahay qiyaamuleylka inaynu ku dadaalno oo taraawiixda aynu tukanno, salaatuleylka aynu tukanno. Salaatuleyl iyo taraawiixna farqiga udhexeeya waa isku mid weeyaan marka koobaad, oo taraawiixdu waa salaatuleyl, tahajud haddaad tukatidna waa salaatuleyl, labadu waa salaatuleyl ee waxay ku kala duwan yihiin. Taraawiixdu waxa weeye marka cishaha la tukado, salaada sunnaha la tukado oo 11 ragcadooda, oo markaa afar tukatid aad nasanaysid, haddana afar kale aad tukanaysid, haddana marka dambe saddex aad kusoo khatimaysid, taraawiix baa loo yaqaana oo salaada cishaha ayay ka dambaysaa. Tahajudna maxaa loo yaqaanaa? Intaad seexato habeenkii 8 saac oo habeennimo inaad soo toosto, ama 9 saac oo habeennimo inaad soo toosto, ama 10-ka habeennimo ama 4-ta habeennimo, hadba kaad u taqaano, inaad soo toosto oo tukato. Tahajud waa saas. Marka waad seexatay, markaasaad soo kacday, habeenka saddex qaybood marka laga dhigo, qaybta ugu dambeysa salaada la tukado, taasaa tahajud la yidhahda. Laakiin kulligood maxaa ka dhexeeya? Qiyaamuleyl, habeenkii un inaad tukato salaada sunnada qiyaamuleylka. Waxaa loo baahan inaynu ku dadaalno dadka sooman inaynu afurino. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno inaynu dareenno Ilaahay deeqdu ina siiyey, nimcadu ina siiyey, caafimaadku ina siiyey. Weliba beryahan waxaa lagu jiraa dee Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kor qaaday, bandow baa jira oo adduunka o dhan ba xanuunkaas saameeyey baa meel walba caalamkii la kala xidhxidhay, soo maaha? Waxaa jira dad badan oo masaakiin oo iska danyara oo aan bangi waxu oolin, akoon waxu oolin, waxba aan haysan, aan shaqo tegeyn oo guryaha fadhiya. Waxa fiican dadka guryaha fadhiya in laga warhayo oo dadka la afuriyo. Kii miskiinka ahaa oo wuxuu ku afuro aan haysan in la afuriyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka qaraabada oo masaakiinta in laga warhayo. Marka waxaan leeyahay dadka Ilahay wax siiyey oo tujaarta ah, war khayr Allah idin siiye, dadka masaakiinta ha la ogaado. Adduunkii bandow baa ka dhacay, wax la-aan badan baa iska jirta, shaqo la-aan badan baa jirta, dad badan oo dariskaaga baa laga yaaba inay baahan yihiin oo gaajaysan yihiin oo waxay ku soomaan iyo waxay ku afuraan aan haysan. Dad badan oo qaraabada ah baa laga yaaba inay baahan yihiin oo dayacan yihiin. Dad badan oo agooma ah baa dayacan, kuwa xeryaha qaxoontiga jooga, kuwa maaragtay magaalooyinka jooga, kuwa baadiyaha jooga. War ummadda ha laga warhayo, war Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiina uu idin weydiinaya: xaggee ka soo shaqayseen, xaggee ku bixiseen?
Masaakiinta wax ma siiseen? Xaqii laydinku waajibiyey, sakadii iyo sadaqadii ma ka bixiseen? Haddaad sakada iyo sadaqada ka bixin weydaan oo ixsaanka ka bixin weydaan, tujaarta naar baa ku gelaysaan maalkiina, ogaada. Marka si aydan naar ugu gelin oo maalkiina aad janno ugu gashaan, war masaakiinta waxa la siiyo, war Ilaahay ha laga cabsado. Maanta waxaa arkaysaa dad badan oo taajiriin oo dhargeeya, dariskoodiina uu gaajaysan yahay. Waxaa arkaysaa dad badan oo tujaar oo ganacsata oo dhargeeya, hanti haysta, qaraabadooda ay baahan tahay. War Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxana wa tacala qaraabadiinu idin weydiinaya, masaakiintu idin weydiinaya, maalka aad haysataan waa laydin su-aalaya, meeshaa ka soo shaqayseen iyo meeshaa ku bixiseen. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu nimcada Ilaahay dareenno oo maaragtay qiimaha iyo fadliga Ilahayna siiyey aynu dareenno oo ku shukrino. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inta suurtagalka ah oo xasanaadka uu shaqaysan karo bishan inuu shaqaysto. Ilaa ma ogaan kartid bishan Ramadaan ma tii kuugu dambeysayba mise bilaha kale ayaa gaadhi doonta. Waxaa dhici karta dad badan oo bishan sooma oo ka faa'iidaystay inaanay bisha kale gaadhi karin oo ay dhimanayaan oo geeridoodii maaragtay ajashay u imanayso. Saa darteed maxaa loo baahan yahay? Bishan Ramadaan qof walowba ka faa'iidayso. Ilaa dad badan oo bishii hore inala soomay oo inala tukaday oo taraawiix tukaday oo wax sadaqadaystay oo dad afuriyey baa bishan aan noolayn oo dhintay oo geeridii ay u timi. Saa darteed maxaa loo baahan yahay? Aniga adigana ma ogid inaynu bilaha kale gaadhi doonno, Ilaahay unbaa og. Maxaynu u baahannahay marka? War walaalayaal, cibaadaadka aynu ka faa'iidaysano oo aynu ku fara adaygno oo maaragtay aynu juhdigeena lama laabno, dadaalkeena aynu lama laabno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sanadku dhiman doonay, yacni aad buu u dadaalay xagga waxbixinta, xagga Qur'aan akhriska, yacni xag walba istikfaarta, aad buu u dadaalo, cibaadaadka uu badinay. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu bishan ku dadaalno khayrka, inaynu u tartanno Alla kacabsiga, maaragtay inaynu maaragtay ku dadaalno oo Ilaahay aynu ka baqno, inaynu khayrka u tartanno, inaynu saaxiibo wanaagsan yeelano oo qofkii asxaab xun lahaa asxaabtii xumeyd iska bedelo, dadka xunxumaa oo dembiga kugu yeedhayay inaad iska bedesho oo dad wanaagsan oo khayrka kugu kaalmeeya inaad la saaxiibto. Waxaynu u baahannahay bishani waa bishii Alla kacabsiga, inaynu Alla kacabsi ka kororsanno. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay qaata, sahay la qaato waxa ugu khayr badan Alla kacabsiga ayaa ugu khayr badan. Bishan waa bishii hanuunka, Ilaahay hanuun hayna siiyo, hayna hanuuniyo. Bishan waa bishii raxmadda, Ilaahay haynoo naxariisto. Oo xadiid ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan yacni awaluhu raxma, tobankeeda hore waa raxmad oo waa naxariis, dhexdeedana waa dembi dhaaf, tobanka u dambeeyana Ilaahay naarta ayuu dadka ka xoreeya. Xadiidkaasi waa daciif, laakiin macna ahaan waa sax oo bisha Ramadaan Ilaahay dadka wuu naxariistaa subxaana wa tacaala. Waa bishii raxmadda, waana bishii dembi dhaafka oo maalin walba Ilahay waa u dembi dhaafaa qof kastoo sooman. Waana bisha habeen walbo Ramadaanta ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu cadaabka ka xoreeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii cadaabka laga xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii bisha Ramadaan loogu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii bisha Ramadaan loogu naxariisto. Waa bishii toobadda, waa bishii Qur-aanka uu soo degay bishan, waa bishii barakaadka ay soo degayeen, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarta layska xoreynayay. Rabbi subxaana wa tacaala naarta haynaga xoreeyo. Bushaarada aan idinku bushaarayn waxa weeye habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan, idaa jaaa Ramadaanu futixat abwaabu ljanna. Rasuulkeen wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Ramadaantu markay timaado waxaa la furaa albaabada jannada, wagulliqat abwaabu naar, albaabta naartana waa la xidhaa, albaabada naarta, shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Marka bishan bushaaradeeda waxaa ka mid a 11 bilood oo shaydaan iyo ibliis uu khayrka kaa mashquuliyey oo lagugu sii daayey, shayaadiintii madaxa adkayd Ilaahay baa xidhaya shayaadiinta oo katiinadaynaya oo silsilada ku xidhaya. Shayaadiintii marka lagaa xidho, maxaa lagaa rabaa marka? Khayrka inaad uga faa'iidaysato, cibaadada inaad ka faa'iidaysato, Rabbigeen aynu ka baqno subxaana wa tacaala. Marka bishan walaalayaal khayraad fara badan ayaa ku jira. Bishan Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil aynu u baahannahay inaynu uga faa'iidaysano Alla kacabsi iyo khayrka aynu uga faa'iidaysano, Ilahay aynu ka cabsano subxaana wa tacaala. Marka bishan Ramadaan bushaaradeeda maxaa ka mid ah? In albaabadii jannada Ilahay inoo furay, albaabadii naxariista Ilahay inoo furay, albaabadii naartana layna ka xidhay, shayaadiintiina layna ka xidhay. Saa darteed waxaad arkaysaa dad badan oo shaydaan duufsaday oo shaydaanku maaragtay marka hore meel xongeeyey inay bisha Ramadaan masaajidadii imanayaan, bisha Ramadaan ay soomayaan, bisha Ramadaan ay khayr samaynayaan. Habeenka ugu horeeya ayaa la xidhaa marka shayaadiinta, oo la xidhaya albaabada naarta, oo la xidhaya maaragtay shayaadiinta madaxa adag, oo laynoo furaya albaabada jannada. Haddana malag baa dhawaaqaya, wuxuu odhanayaa: warkii khayrka jeclaayow, war soo qaabil.
Waa bishii khayrke. Warkii sharka jeclaadow, gaabso oo joog, bishani maaha bishii sharke. Marka rasuulkeenu xadiidka wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxaa idin yimi bishii Ramadaan ku farad yeelay inaad soontaan. Waa bishii albaabada jannada la furayey, albaabada jaxiimana la xidhayey, shayaadiintana la xidhayey. Habeen baa ku jira leylatun khayrun min alfi shahri, habeen 1000 bilood ka khayr badan baa ku jira bisha Ramadaan. 1000 bilood waa maxay? Waa 83 sano iyo 3 bilood camal aad samayn lahayd ayuu habeenkaasi ka khayr badan yahay. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno saynu habeenkan uga faa'iidaysano. Rasuulku wuxuu yahay habeenka qofkii laga qadiyo khayr oo dhan baa laga qadiyay. Marka bisha Ramadaan aynu ku dadaalno walaalayaal khayraadkeeda inaynu ka faa'iidaysano. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer buu aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadu markay weydiiyeen baa wuxuu yidhi, Malaku Jibriil baa ii yimi, wuxuu yidhi qofka adiga magacaaga lagu soo qaado oo aan kugu saliin, agtaada lagu soo qaado magacaaga oo aan kugu saliin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Aamiin baan ibi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofkii bisha Ramadaan usoo gasho oo aan ka faa'iidaysan oo aan loogu dambi dhaafinna, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Aamiin baan idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofkii labadiisa waalid soo gaadha oo maaragtay aan u asxaan falin oo intuu u samafalay aan janno ku gelinaya naar ku galo, waalidka ku caasiyana, Ilaahay ha fogeeyo. Rasuulkeenu aamiin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye qofkii bisha Ramadaan usoo gasho oo aan loogu dambi dhaafin oo aan ka faa'iidaysan waa qof ahlu naara weeyaan, oo naarti maaragtay ayuu u socdaa. Marka bisha Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta oo janno ku gala Ilaahay naga dhigo. Kuwii waalidkood u baari noqda oo baarinimada waalidka jannada ku gala Allah naga dhigo. Kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay magaciisa maqlaan ku salleeya Ilaahay naga dhigo. Qofkii bisha Ramadaan cumraysta, rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, xaj ayay u dhigantaa bisha Ramadaan qofkii cumraysta. Bishan Ramadaan marka shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Ramadaan, waa bishii Ilahay qur'aanka soo dejiyey. Qur'aankuna waa hudan linnaas, hanuun buu dadka u yahay. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal inaynu ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Rabbigeena aynu ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Waa bisha Leylatulqadri ku jiro. Leylat lqadri khayru min alfi shahri, 1000 habeen ayuu ka khayr badan yahay Leylatulqadriga. Marka kuwii Leylatulqadriga ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Kuwii maalintii sooma oo qur-aan akhrista oo tasbiixsada oo wax sadaqadaysta oo salaatuleylka tukada Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaa laynoo ka baahan yahay taraawiixda iyo qiyaamuleylka inaan ku dadaalno. Rasuulkan wuxuu calayhi salaatu wasalaam, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan istaaga isagoo maaragtay salaatuleyl isu taaga oo maalintiina sooma, habeenkiina isagoo rumaysan oo yaqiinsan oo ajar dalbaya oo mu'mina salaatuleyl tukada, Ilahay wuxuu u dhaafaa dembigiisii hore o dhan ayaa loo dhaafaya. Marka sidaa darteed si Ilaahay inoogu dembi dhaafo waa inaynu ku dadaalna weeyaan. Ictikaafka waa inaynu ku dadaalno 10-ka habeenee dambe in la ictikaafo, ciddii awoodda masaajidada inay ku ictikaafto. Haddii masaajidada loo furoba dadka qaar ama Ilaahayba inoo furo, Ilahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu masaajidadii khayraadka inoo furo. Waxaa loo baahanya inaynu ku dadaalno deeqsinimada, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan. Xilliga ugu deeqsisanaana wuxuu ahaa bisha Ramadaan weliba, yacni xilliga uu la kulmo Malaku Jibriil markuu la kulmayo aada iyo aad buu markaa u deeqsi u ahaa, khayrka iyo wanaaggana aad buu ugu dadaali jiray oo maaragtay ugu dheerayn jiray oo dabaysha uu uga dheerayn jiray khayrka. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal khayrka inaynu ku dadaalno, Ilaahayna aynu ka cabsano subxaanahu wa tacaala, sadaqada aynu ku dadaalno. Sadaqada afdalu sadaqa sadaqatu Ramadaan weeye. Sadaqooyinka waxaa ugu fadli badan tan bisha Ramadaan lala baxo ayaa ugu fadli badan. Marka inaynu rabbigeen ka baqno, sadaqada aynu ku dadaalno, tasbiixda iyo takbiirta aynu ku dadaalno, qur-aanka aynu akhrisano insha Allahu tacaala. Ramadaanta aynu kusoo dhaweyno qalbi wanaagsan iyo cafis iyo farxad iyo duco iyo toobadkeen. Wajazaakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala hala sii gudbiyo, hana laga faaidaysto, hala sii sheergareeyo. Ilahayna ajar iyo xasanadaha inaga siiyo, dembigeena dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, intii corona uu ku dhacayna Ilahay ka caafiyo, intii u dhimatana Ilahay jannada ha ka waraabiyo, inta caafimaadka qabtay muslimiintana Allah ka xafido. Ilahayna masiibada adduunka iyo masiibada aakhiraba inaga ilaaliyo, khayr adduun iyo khayr aakhiraba Allah ina siiyo. Wajazaakum Allahu khayr.